Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza, muqaawamada ku sugan Falastiin oo wakhti kooban u qabtay ciidamada Yuhuudda kuna dhawaaqay in ay xoojin doonaan duqeymaha ka dhanka ah dhulalka ay Israa'iil haysato. Masar oo u yeertay danjiraha Israa'iil una gudbisay cabasho ku aadan tacadiyada reer Falastiin. Maraykanka oo Israa'iil Falastiin ugu yeeray in ay xiisada dejiyaan, wax laga xumaadana ku tilmaamay wixii ka dhacay Gaza. Xog dheeraad ah oo ku saabsan ciidamada Israa'iil oo mar kale gudaha u galay masjidka Al Aqsa, iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo ugu baaqday beesha caalamka kulan deg deg ah oo looga arrinsanayo arrimaha ka jira marinka Gaza. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Muqaawamada Falastiin ayaa go'aansaday duqeymo lala beegsado magaalooyinka Yuhuudda. Kooxaha muqaawamada ee Kataa'ib Ciisadiin Qasaam iyo sidoo kale Kataa'ib Saraya Qudus waxay sheegeen in ay duqeymo la beegsan doonaan magaalooyinka Yuhuudda haddii aysan askartooda isaga bixin masjidka Al Aqsa ee Qudus iyo sidoo kale tuulada Xaaji Sheekh Jaraax. Maamulka reer Falastiin waxay sheegeen in 21 qof oo 9 ka mid ah caruur ahaayeen ay ku shahiideen duqeymaha iyo diyaaradaha Israa'iil ka geysteen marinka Gaza. Madaxa ururka Xamaas Ismaaciil Haniya waxa uu qadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Javid Zarif, kana wada hadleen dhacdooyinkii khatarta badnaa ee ugu dambeeyey ee ka dhacay Qudus iyo Gaza. Dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa isna qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Turkiga, iyaga oo ka wada xaajooday colaadda ka taagan Qudus. Dhinaca kalena ciidamada Israa'iil ayaa mar kale waxa ay xalay gudaha u galeen masjidka Al Aqsa, iyaga oo weeraray Falastiiniyiin cibaadeysanayay, waxayna ridayeen bambooyin culus kuwaas oo sababay in uu dab ka kaco geedo ku yaalay gudaha Masjidul Aqsa. Dhanka kalena boqolaal Falastiiniyiin ah oo ku sugan iridda Dimishiq ayaa u dabaaldegay gantaalo laga soo riday marinka Gaza kuna sii jeeday galbeedka Qudus. Booliiska Israa'iil ayaa bilaabay in uu ka daadgureeyo kumanaan qof oo Israa'iiliyiin ah fagaaraha Alburaq kadib markii ay soo dhaceen gantaalada. Kormeeraha amniga ee Alburaq ayaa sidoo kale baajiyey socodkii calanka Israa'iil oo ay sanad walba abaabulaan dadka xoogga lagu keenay dhulka Falastiin ee xagjirka ah si ay ugu dabaaldegaan qabsashadooda bariga Qudus sanadkii 1967-kii. Xaafadda Sheekh Jaraax dad aad u tiro badan oo halkaasi isugu soo baxay oo Israa'iiliyiin ah ayaa waxaa weeraray saddex Falastiiniyiin ah, halkaasna waxaa ka dhacay khasaare dhaawac u badan. Sida laga soo xigtay ururka Bisha Cas ee Falastiin, ugu yaraan 305 qof ayaa ku dhaawacmay Isniintii markii ciidamada Israa'iil ay ku rideen rasaas caag ka samaysan, sunta dadka ka ilmaysiisa iyo bambooyinka dadka looga argagaxgeliyo oo lala beegsanayo Falastiiniyiinta, kuwaas oo ilaalo u ahaa si looga hortago weerarada suurtagalka ah in ay soo qaadaan Yuhuudda xagjirka ah. Xiisadda ayaa ka taagneyd aagga Sheekh Jaraax tan iyo toddobaadkii lasoo dhaafay, iyada oo dad cusub halkaasi ay soo dejinayeen Israa'iil kadib markii maxkamad Israa'iil ah ay amartay in laga saaro qoysaska reer Falastiin halkaasi. Falastiiniyiinta mudaaharaadaya iyaga oo la midaysan dadka deegaanka Sheekh Jaraax ayaa waxaa bartilmaameedsaday ciidamada Israa'iil. Israa'iil waxa ay qabsatay beriga Qudus intii lagu jiray dagaalkii 1967-kii ee Carabta iyo Israa'iil, waxayna ku darsatay magaalada oo dhan 1980-kii, tallaabadaas oo aan weligeed aqoonsan beesha caalamka. Haddaan dhanka kalena eegnana, dowladda Masar ayaa u yeertay danjiraha Israa'iil una gudbisay cabasho ku aadan tacadiyada reer Falastiin. Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda Masar Naasix ayaa waxa uu u yeeray lana kulmay haweeneyda danjiraha Israa'iil u joogta Qaahira, Ambasador Amira Oran. Waxa uu u gudbiyey qoraal lahjad kulul ah oo diblomaasiyadeed lagu qoray, iyada oo laga codsaday inay u gudbiso dowladdeeda. Qoraalka waxaa lagu xusay inay dowladda Masar diidan tahay duulaanka ay askarta Yuhuudda xoogga ugu galeen masjidka Al Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus ee Falastiin. Masar waxay sheegtay inay waajib tahay inay badbaado helaan dadka reer Falastiin iyo in ay salaadooda ku tukadaan si ammaan iyo xor ah. Dowladda Masar waxay kaloo ku baaqday inay Yuhuudda joojiyaan tacadiyada iyo awoodda ay u adeegsanayaan dadka reer Falastiin. Dhinaca kale, dowladda Masar Oo galaangal xoogan ku leh arrimaha reer Falastiin waxa ay dadaal ugu jirtaa sidii ay kooxaha muqaawamada Falastiin iyo maamulayaasha Yuhuudda u gaari lahaayeen xabad joojin qalalaasaha iyo kacdoonka ka socda Masjidka Al Aqsa iyo guud ahaanba magaalada Qudus. Dowladda Maraykankana waxa ay ugu yeertay Falastiin iyo Israa'iilba in ay dhammeeyaan waxa dhexdooda ka jira, islamarkaana nabad lagu wada noolaado. Qoraal ka soo baxay dowladdan waxaa lagu yiri: "Waxaan si qoto dheer uga walaacsannahay xaaladda Israa'iil, Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza, oo ay ku jiraan iska horimaadyada rabshadaha wata ee ka dhacay Qudus, gaar ahaan Xaram al Shariif, oo sababay ugu yaraan 180 qof dhaawacyo dheeraad ah, iyo sidoo kale gantaalo ka yimid Gaza oo ku dhacay guryo ku yaala Qudus iyo hanjabaadaha weeraro gantaalo oo dheeri ah," ayaa waaxda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka qoraalka ay soo saartay ay ku yiraahdeen. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu yiri: "Waxay muhiim u tahay dhammaan dhinacyada inay hubiyaan xasilooni iyo in xiisadda la dejiyo oo laga fogaado iska horimaad gacan ka hadal ah." Xaram al Shariif waxaa loola jeedaa Al Aqsa. Ugu yaraan 305 qof ayaa dhaawacmay markii booliiska Israa'iil Isniintii ay weerar xoogan ku qaadeen Al Aqsa oo ku yaal bariga Qudus ee la haysto, waxayna weerareen Falastiiniyiin ilaalada u ahaa si looga hortago weerarada suurtagalka ah in ay kusoo qaadaan Yuhuudda Israa'iil ee midigta fog. Xiisadaha ayaa kusii kordhay bariga Qudus xilli la qorsheeyey in daraasiin Falastiiniyiin ah laga raro xaafadda lagu magacaabo Sheekh Jaraax oo ku taal waqooyiga magaaladaasi. Haddii aanu eegno ugu dambeynna, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay diyaarinayso oo weliba si deg dega ku diyaarinayso kulan ay ku casuumayso beesha caalamka. Agaasimaha isgaarsiinta ee Turkiga ayaa waxa uu sheegay in uu ku casuumay beesha caalamka inay qaadaan mas-uuliyadda, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan argagixisada Israa'iil si loo joojiyo xasuuqa ay geysanayaan. Agaasime Altun ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu mar walba garab taagan yahay walaalaha Falastiin iyo weliba qadiyadooda. "Madaxweynaheena oo waday halgan go'aan leh oo Falastiiniyiinta xorta ah ee bariga Qudus caasimad u tahay, wuxuu sii wadaa in uu Falastiin ka difaaco dhibaatada Israa'iil, sidoo kalena ay helaan madax bannaani iyo xornimo. Madaxweynaheena oo wadahadal la yeeshay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, guddoomiyaha xafiiska siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya, madaxweynaha Indonesiya Joko Widodo, Kin Cabdalaha Jordan iyo amiirka Kuwait, wuxuu sii wadaa socdaalkiisa diblomaasiyadeed oo aan kala go' lahayn," ayuu yidhi Altun. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey ka dowlad ahaan inaysan ogoleyn dhibaatooyinka loo geysanayo dadka reer Falastiin. Haddaba daawadeelaan u duceyno walaalahena Falastiin insha Allah. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka Marqaati TV idinkaga imaanaya wanaga intaas. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi.